Xafladii kasoo qayb galeen boqolaal qof oo Soomaaliya oo isugu jira dhalinyaro, culimaudiin iyo odayaal, haween iyo dhammaan ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Cape Town, islamarkaana lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi. Gudoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi oo isaguna dhankiisa u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Cabdirashiid Cali Cadow oo midigtayda taagan, oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxda majmaca culammada Soomaaliyeed iyo xubnahoodaba, madaxda dhaqanka ee Cape Town ee Soomaaliyeed, culamaaudiinka kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, ardayda wax ku barata magaalada Cape Town iyo macallimiintu kuma badnee, macallin jaamacad wax ka dhigaa la ii sheego oo hal ah, marka inay soo bataanaan rajaynaynaa. Dhallinyarada, bahda saxaafadda, macallimiintu waa laba la raalli ahaada, inay 20 noqdaan aan rajaynaynaa. Dhammaan borotokoolada aad ku fadhidaan munaasabadda tan laygu soo dhowaynayo aniga oo ah Cali Maxamed Geedi, ahna hogaamiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan dhegaystay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee gabdhaha iyo ragga ka koobneed ee halka ka hadashay. Wax badan oo cashara ayaan ka faa'iidaystay. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan noqdo mas-uulkii ugu darajada sarreeyey ee Cape Town yimaada. Waxaan filayaa madaxda Soomaaliyeed ee markay soo aadaan Koonfur Afrika ka noqda Johannesburg inay waddadan arkaan oo indhuhu furmaan. Wax alla wixii cabashooyin ay halka laga soo jeediyey, waxaan ballan qaaday inaan ta qaado dowladda madaxa u saaro. Haddii ducadiinna iyo taageeradiina Ilaahay u aqbala xisbigayga aan wax ku noqdana, inaan ka soo dega Cape Town ballan waay. Mudane aliya marweyn, intaa kadib aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta badan oo ay isku xilqaameen reer Cape Town. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa tii ugu horraysay ee ugu cusleed ee ugu qiimaha badneed ee xisbigaanu la kulmo qaaradda Afrika inaad tihiin. Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed waa xisbi curdan ah, ka mida xisbiyada dalka ka hana qaadaya. Xisbigan laablakac kuma dhalina, 2 sano iyo 8 bilood ayaa la abaabulayay. Magaca uu sito ee Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed waxaa laga soo dhex saaray 10 magac oo laga doodee mid walba la fasiray. Xisbigan waxaa ku jira dad Soomaaliyeed aad u fara badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala firiirsan. Cid gacanta inta laga soo qabtay la ii keenay ee la yidhi xisbiga ku darna ma jirto. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u ooman dimuqraadiyad iyo tartan xalaala dalka in hoggaankiisa lagu qabto ayaa dooratay inay xisbiga ka mid noqdaan. Caawana waxaad ii ballan qaadeen Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed inaad xubno ka wada noqotaan. Waxaan u malaynayaa xisbigaanu idinkuma caasin doono, Xisbigu laakiin ogaada, shuruudo ayaa lagu galaa, mabaadii cadcad. Cali Maxamed Geediyaa hogaaminaya, ra'iisul wasaaraheenii hore yaan lagu gelin, ha lagu galo mabaadi'da uu xambaarsan yahay. Intaan idinka gaadhsiin karaan idinka gaadhsiinaya, waana akhrisan doontaan. Xisbigan Soomaaliya waxay u ooman tahay oy u baahan tahay oo qarannimadeenni aan ku burburinay oo weli aan xasilin la'nahay cadaalad darro. Cadaalad inay hesho ummadda Soomaaliyeed mabdi'iisa koowaad waay. Mabaadi'da waxaa kaloo kowba ah, raalli ahaada, inay siyaasaddiisu tahay siyaasad wajahaysa ummad Soomaaliyeed oo muslin ah oo midaysan oo wada shaqaysa. Xisbigan siyaasaddiisu ama mabaadi'diisa wuxuu aaminsan yahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay inuu ku shaqeeyo, in xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan, in sharcigu ka sarreeyo madaxda qaranka, sharcigu inuu ka sarreeyo. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa runtii soo dhowayntan, xurmayntan, qadarintan ay ii sameeyeen Soomaalida sharafta badan ee ku nool magaalada Cape Town ama gobolka Western Cape. Waxaan alla ka baryaynaa inaan ku guulaysano geedi socodka dimuqraadiyeynta Soomaaliyeed ee muwaadinka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo inuu madaxdiisa doorto. Arrintaasu waa siyaasad hanan qaadaysa. Waad la socotaan baarlamankii sagaalaad inuu 2017-kii hirgeliyey ama meel mariyey sharciga xisbiyada badan ee dalka. Waa wax sharci ah, maaha wax cid lagu dulminayo. Cid walba xisbiga ay doontay geli kartaa. Sharciga ogol, dimuqraadiyadda ogol. Qofkan kalaas baan wada dhiga jirnay, deris baan ahaan jirnay, waa wada shaqaynaayoo isku wasaaradaan nahay, laguma gala xisbiyada. Mabaadi'i cadcad baa lagu galaa. Mabaadi'daas lagu galo ayaa halbeeg u ah in lagula xisaabtamo xisbiga. Soomaaliyana waxaa la rabaa in la barto in lala xisaabtamo hay-adaha heer qaran, heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmo ee aan layska fiirsan hadday isteerinka gooyaan ee khalad gelayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, safiiraad iga tihiin, waad ii ballan qaadeen inaad xisbiga gashaan. Cape Town ha ku ekayninee Koonfurta Afrika wada gaadhsiiya. Qaaradda Afrika waxaad saaxiib la tihiin iyo waxaad shirkada la tihiin iyo waxaad ehelo la tihiin iga gada. Waxaan jeclahay intaa inaan ku koobo arrinta ku saabsan soo dhowayntayda iyo taageerada aad i siiseen ee xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay war dalku xaggee maraya, siyaasadda guud xaggee u socotaa, mase waa iska dhaafnaa? Ma loo baahan yahay? Waa yahay. Horta aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan wadaagna ayaana rajaynayaa in dagaalla ka dhaceen ama dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna ku dhinteen wiilal kuweenaha Soomaaliyeed. Tacsi ayaan u diraynaa waxgaradka Soomaaliyeed ee madax dhaqameed leh, ee culamaaudiin leh, ee ganacsato leh, ee gabdho leh iyo dhallinyaro. Waxaa la rabaa in loo istaago in wiil dambe Soomaaliyeed uuna ku dhiman dheedheel, in hooyo dambe Soomaaliyeed ayna murgoonin. Waxaan Alla ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inuu isu soo dumo. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marweyn, Dimuqraadiyadda sharcigeena ay ku taallaa, dastuurkeena ay ku taallaa, laakiin in loo isticmaalo si khaldan ayaa foolxun. Dowladda Soomaaliyeed hadday waddada ka leexato, ku soo leexdaa la leeyahay. Hadday ku soo leexo waayaan, iyagu dalka iyo dadka keligood ma lehe, adeegayaal la doorta waay. Waxaa leeyahay fariista. Waxaa marmar dadka qaar igu eedaynayaan Cali Maxamed Geedi dowladda uu taageeraya. War dowlad in la taageero sow maaha? Miyaan la arkin xanuunkay leedahay dowlad la'aanu? Ma nugu filna maya 30 sane wax la jira? Dowlad in la taageero waajib waay. Aniga si gaara ayay ii saamaysaa oo ogtihiin. Waad ogtihiin qarankii Soomaaliyeed ee cirka ah ee haabaya ee lagu dejin waayey Villa Soomaaliya inaan khatar u galnay anigii madaxweynahaygii hore, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. 20 sano ku dhowaad ayay ahayd markii kursigii qaranka loo celiyey Villa Soomaaliya. Muddo dheer kadib oo dhiig badan u baxay, oo hanti badan u baxday, oo maskax badani baxday. Marka haddii dowlad la dumiyo, 50 sano ee soo socota intaynaanu noolaa mayna la arki maa. Waxaan rabaa marka inaan hortiinna baaq ka sameeyo. Dowladdu hadday khaldan tahay waa la saxaya. Dowladdu hadday waajibaadkeedu gudan weyso waa lala xisaabtamayaa, waana laga leexinayaa qaladka. Mucaaradkaa soo haray. Mucaarad dastuurka ku yaallaa, waxaanaa khaldan cid diidi karta ma jirto. Dhaliishaan bay leedahay dowladdu, cid diidi karta ma jirto. Haddii dhaliil loo jeediyo, waxaa waajib ku ah inay qaadato ee isa saxdo. War hoolkaan aan ku jirno rinjiga cad ee marsa, haddii la yidhaha cadka waxaa ka fiican gaduud, in la gaduud laga dhiga, maxaa diiday? Dowladda intaasaan leeyahay. Mucaaradkaa soo haray. Cali Maxamed Geedi dowladda xilka mahay, laakiin xogogaalka ugu weynaan ahay siday ku timid iyo meeshii laga keenay. Ummadda Soomaaliyeedna in gadaal loo celiyo ee tahriib iyo lamadegaankii iyo badaha ay ku dhammaadaan ilmaheennu, inay xabsiyada adduunka ka buuxaan wiilasheena iyo gabdhaheennu, inaan ka damqan weyno ihaano arrinta ummadda Soomaalida haysata waay. Dalka Soomaaliyeed waa dal khayraad ka buuxan, ummaddeennana 12 ilaa 15 milyan waayo. Khayraadka ku jira Soomaaliya qaaradda Afrika ayay quudin karaan. In Soomaali muwaadin uu baahnaado xaaraan waayo. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in dalka la xasiliyo oo la nabadeeyo. Nimanka la doortee kuraasta ku fadhiya inaan kufinno lama rabo, inaan wax burburino lama rabo, inaan toosinno ku khasabnaa la rabaa. Mudanayaal iyo marweyn, carruurtaadu hadday jirato ee kaniiniga iyo sharoobada ay diiddo lagu daaweynayo, soo waalidku kuma khasbo. Yaa wixii ummadda danteeda waa loo sheegayaa madaxda, mana diidi karto. Waxaan rabaa caawa inaan idinkugu bishaareeyo laba arrimood, lamana rabo in tafsiir khalada laga sameeyo. Dowladda anigu xisbi baan dhisayaa, oodii tidhaahdeen xisbigaanaan nah, xisbiga magaciisa tuug Waddani ma noqon kariyaa? Nima qof aan cadaalad samaynayn oo Waddani ma noqon kariyaa? Qabiilista Waddani ma noqon kariyaa? Laaluush wax ku doonaya laaluush bixiya Waddani ma noqon kariyaa?
Midabta koor qof ka samaynaya waddani ma noqon karayaa? Xag jir ma noqon karayaa waddani? Xag jir khaladay ka fahamsan yihiin dadku. Xag jir ma aha midka diinta oo xagjir diimeed iyo la yidhaah. Tuuggu waa xag jir, qabiiliistuhu waa xag jir, khaa'inku waa xaq jir, waa xag jir soo maa? Xag jirradu waa badan yihiin, ayaan loo qaadan kaliya mid. Gabagabadii waxaan rabaa, mudan eliya marwooyin, siyaasadda Soomaaliya qofba sibay u fasirtaa, qof kasta siday doontay u fasirtaa, siduu jecel yahay qof walba. Ma aha sidaas. Dowladda Soomaaliyeed annagaa leh, annagaa dhisannay. Xildhibaanadii madaxweynaha doortay ee ra'iisul wasaaraha ansixiyey, kadibna xukuumaddiisa ansixiyey, maxaa iska beddelay? Yah, maxaa iska beddelay? Kuwii doortay inay yidhahdeen inay diidaan maxaa keenay? Iyagaa doortay, iyagaa ka awood badane, hadday khaldan yihiin may saxaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan qalbiga laga jebin, yaan laga nixin, yaan rajada laga qaadin. Dowladda waa la saxayaa. Xumaanta ama lagu dhaliilo oo been abuurka ama runahoo jiri karta, wax wanaagsan hadday qabata ka warrama, sow lagu ammaani maayo? Yah, laba arrimoodaan rabaa caawa inaan idiin sheego. Midda koowaad, dib u heshiisiinta ka dhacda Galmudug miyayna wax fiican ahayn? Ma tahay wax fiican mise ma aha? Wixii ka dhiman in la dhammaystiraa la rabaa. Wuxuu Qur'aan ma aha, aayad ma aha, xadiidna ma aha. Wixii ka dhiman waa la dhammaystirayaa. Qof Soomaaliyahoo reer Galmudugahoo cabasho qaba in laga tago ma qabo. Qodobkaas waa qodob hambali ah. Qodobka labaad, ma la socotaan in beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ciidanka xoogga dalka Soomaalida inay taakuleed ka goosatay muddo hore? Ma la socotaano? Garaamihii raashinka ahaa iyo taakulaynta ay taakulayn jirtay ka goosatay muddo sanad iyo wax ka badan. Waxay tidhi musuq maasuqaa jira, waa la xadaa raashinkan xoogga dalka Soomaaliya siina, suuqaa la geeyaa, lacagta loogu talagalay raggaa iska musuq maasuqa. Sidaas awgeed taakulayntii ay ka joojiyeen. Dowladda waxaa la siiyey tacliimaad, sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddaad yeeshaan oo musuq maasuqa meesha laga saaro, waa bixinaynaa taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo waxaa laysku haystay ha la diiwaan geliya askarta. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed maanta xisaabihii xoogaa laaba iyo hoggaanka maaliyaddaa sidaa yeela iyo agaasimaa sidaa yeela iyo waa ka dhammaatay, accountigiisa ugu dhacaya mushaarku. Reformka lagu sameeyey iyo habka lagu diyaariyey, caalamku markuu ku qancay, gaar ahaan dowladda Maraykanku, waa loo fasaxay in dhaqaalihii la siiyo, mushaarkoodii la siiyo, taakulayntoodii kale saadka iyo saanada lahayd in la siiyo. Waa bishaaro kale. Labadaa qodob ee muhiimka waa ku hambalyaynaynaa dowladda. Wixii ka khaldanna in la saxa ayaan diyaar u nahay, waana u sheegaynaa. Idinku haddaad fariin iigu dhiibtaan anaa geynaya. Waa hubaa in qaarnihii doon Cali Maxamed Geedi dowladda uu ka mid yahay oo dowladda u dhadhow yahay. Cali Maxamed Geedi dowladda xilnama siin, xoolana ma siin, laakiin qaran Soomaaliyeed in la dumiyo idinkuna ma ogolidin, aniguna ma ogolin. Isweydiiya ama ciddii fasiraad khalada ka aaminsan hees weydiiso, dowladda qof taageersan ama ka mida xisbi ma dhistaa? Xisbigaanu xisbulmuxaafad dowladda dhisay miya? Waa xisbi aan ahayn muxaafad, hoggaamiyihiisuna muxaafad maaha. Wuxuu diyaar u yahay inuu tartan galo, inuu ummadda Soomaaliyeed ka salaaxdo, inay doorato eed hoggaanka dalka qabto.
Caawa, mudane aliya marweyn, kambayniga ma aha, xaqiiqa sheegid bay iga tahay. Xisbigaasaan dhisaynaa, xubnaad ka wada noqoteen caawa laga bilaabo. Diiwaangelintana waa la bilaabayaa intaana ka tegin Cape Town. Intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Waa bishaaro. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa caawa taageerada iyo soo dhoweynta. Waxaana ballan qaaday inaan Cape Town ku soo noqnoqdo. Wanaagga iyo sharafka iyo midnimada idinka muuqda inaad wadaana la doonayaa. Soomaaliya kala qoqobid waa ka daasha. Soomaaliya dandarro waa ka daasha. Sida caawa aad u muuqataan ee aad u midaysan tihiin ayaan rajaynayaa quluubtiina inay ku jirto. Caalamku wuxuu aad iyo aad noo qadarinayaa marka annagu isqadarino. Soomaalida waxaa baratay ama bartay cudur walaalkaa nac la yidhaah, saaxiibkaa nac la yidhaah, kolleegaaga nac la yidhaah. Waxaas ha laga tanaasulo, ha laga reebo qalbiga. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa. Waxaan qadarin iyo qiimayn iyo hambali u dirayaa guddigii qabanqaabiye xafladda tan, intii taakulaysay, intii ka shaqaysay, hambalyaan leeyahay, hadday yihiin gabdhaha iyo hadday yihiin wiilashaba. Waxaan rabaa odayaashiha hawshan iyaguna ka odeeyay oo geed fadhiga wahay inaan u mahad celiyo, oo ugu horeeyo Adeer Shire iyo xubnihii kale ee la shaqeeyey. Waa lay arki karaa, waxaa laygu xukumay beri galab inaan baxay aheeday, inaana bixin anigoon arkin dadka xisbiga wadagalay caawa intaan arki karo iyo intaan ismaqli karnaba. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Wabilaahi towfiiq.
Hagaag, mudane ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, intuusan meesha ka dhaqaaqin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaan codsan lahayn, anoo ku hadlaya magaca wariyaasha Soomaaliyeed ahna Cabdirasaaq Indho Jacayl, waxaan weydiin lahayn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxyaabihii ay iska dhaheen la kulankii ANC uu kula soo qaatay Johannesburg. Waxaan jeclaan lahayn bulshada inuu la wadaago waxyaabihii ay iska soo dhaheen Johannesburg iyo la kulankiisii.
Asalaamu calaykum. Waa raalli ahaada, waa lay xasuusiyey. Aniga ANC iyo dowladda South Africa xiriir dhow ayaan la lahaa markaan ra-iisul wasaaraha ahay. Safiirkii uu xil saaray Soomaaliya ee berigaas magaaladii Jowhar oo dowladda aan ku dejinnay, iyadoo cirka hayhaabaysa ee dhulka meelay ka degta la, reer Jowhar markay soo dhoweeyeen Jowhar degnay, laba jeer ayuu noogu yimida safiirkoodii. Haddaad xasuusataan, markii ra-iisul wasaare layga dhigay ee baarlamaanka layga ansixiyey, een xukuumadda inta dhisa baarlamaanka laga ansixiyey, taakulaynti beesha caalamkuna sii jirtaana laka goyaa la yidhi, isdabara, dowlad baa tiini. Wixii naga soo maray iyo wixii aan ku soo rafaaday Ilaahay u xisaaban yihiin, laakiin waajibna saaran bay ahayd. Dowladda South Africa markii duufaanadii tsunami la dhihi jiray ay ka dhaceen gobollada Soomaaliya, min Gardafu ilaa Baraawe, haddaad xasuusataan, xeebaha ay doomihii baaba'een, iskaashatooyinka kalluumaysiga ay baaba'een ee dhaqaalahoodii baaba'ay, dowladda South Africa mucaawano deg deg ayay la gaartay deegaanadaas. Dowladdu markay Baydhabo degtay, safiirkii laba jeeru haddana noo yimid.
Dowladdu markay caasimadda kursiga dhigtayna hal maruu noo yimid. Xiriirkaas ayaa anugu la lahaa dowladda South Africa, waana ka xumahay xiriirkeedu inuu dabacsan yahay. Dowladda South Africa Soomaaliya deyn bay ku leedahay. Gobonnimo doonkoodii dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre taageeraysiis. Xoolaa lagu bixiyey, waa la taakuleeyey, ciidamadoodaa la tababaray, saraakiil Soomaalida kala qayb gashay jabhadihii dagaalamaya. South Africa kaliya ma ahayn, waa aragteen taariikhda, waa akhriseen heesihii iyaga ahay. South Africa ma moogin Mozambique, Angola, Namibia, waa ogtihiin. Deymankaasaan ku leenahay, laakiin deymanka waa la doontaa, qofkii deyn aad ku leedahay waa laga raadsadaahe, uma badna inuu hadiyad kaaga dhigo kuu keeno dadku. Dowladda South Africa markii madaxweyne Ramaphosa la doortay, hambali aan u soo diray qoraala. Safaaradda Nairobi u fadhida ayaan u soo mariyey. 48 sac kadibna waa la ii soo jawaabay iyadoo laga mahad celinayo. Waad ogtihiin madaxweyne Farmaajo inuu ka qayb galay caleemasaarkii. Anigana xisbiga ANC ayaa ila macaamilay inaan imaado South Africa oon la kulmo. ANC heer aad u sarreeya nagu qaabisha haddaa aragteen wafdi ay hogaaminaysa gabar wasiir ah oo la yidhaahdo Lindiwe Zulu, oo aheeday intiina ganacsatada wasiirka small businesses, haddana loo beddelay social development ama horumarinta bulshada wasaaradda la yidhahdo. Gabadhaas wafdi ay hogaaminaysa oo ka kooban shan xubnood ayaa aniga iyo xubno xisbiga waddaniga Soomaaliyeed nagu qaabilay Johannesburg. Xogayaha guud inuuna qaabilay ahayd ANC nin la yidhaahdo Ace Magashule. Wuxuu aaday sanad guuradii ka soo wareegatay gobonimadii Ruwanda. Wafdigaas marka uu kaxeeyeyna wuxuu magacaabay gabadhan wasiirka iyo xubnaha la socdo wada saraakiil sarsare ah. Waa la fadhiisannay, taariikhda ka dhexaysa South Africa iyo Soomaaliya aan ka wada hadalnay, abaalkaan gashanay waa horaan u sheegnay. Indhaheeda ilin baa ku soo tagta oo huba. Waxaan ugu hambaliyeeyey markii balaayadu nagu dhacday ee la kala firxaday dadka Soomaaliyeed siday u soo dhoweeyeen. Waxay ii sheegeen in muwaadiniinta South Africa ay ku xuquuq yihiin dadkeennu, oo ay adeegga waxbarashada helaan, oo ay caafimaadka helaan, oo shaqo haystaan, oy si fiican ugu nool yihiin. Waxyaabaha tuurtuurka ah ee dhacaya oo aan aad uga xumahay oo ay ku dhimatay Soomaali badan, wiilal iyo gabdho, inay la wadaagaan ummadda South Africa ku dhimata ayay ii sheegeen, aadna uga xun yihiin kuna dadaalayaan inay wax ka qabtaan. Waxaan u sheegay Soomaalidaan la kulmayaa, Cape Town inaan joogo caawa waa ogyihiin, inaan maalmo joogo waa ogyihiin Johannesburg. Maxaan idinka gaarsiiyaa Soomaalida? Su-aashaasaan weydiiyey. Waxay ii sheegeen Soomaalida inay jecel yihiin, dad firfircoonna yihiin, dad macaamil yaqaan inay yihiin, dad baray ganacsiga sida looga shaqaysta inay yihiin. Sidaas darteed midnimadooda inay ilaaliyaan aan rabnaa, wixii dhibaato gaarana inay noo soo gudbiyaan. Waxaan ballan qaaday inaan la kulmo Cape Town, Johannesburgna dad badan baan iswarsannay, inaan mar kale arkaan rabaa ha idhahdo Soomaalidu waxaanay cabanaysaa, tabashadana jirta xagga sharciyada waxbaan ka ogahay.
Inaan idhaahdo ha loo fududeeyo sharciyaday ka cabteen. Intaas ayaan idinka iloobay, mudanayaal iyo marwooyin, raalli ahaada, waa lii xasuusiyey. Waxaan u malaynaa inaad ka qanacsan tihiin shirkii ANC iyo SPP ama Somali Patriotic Party. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad wasaarihii hore Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi. Caawa waxaa jirto shahaado sharafeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, gaar ahaan gobolkan Western Cape, Cape Town, ay ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ugu tala galeen inay u guddoonsiyaan howlkarnimo, daacadnimo, dulqaad. Saddexdaas awgeed waxaa loogu talagalay in la guddoonsiiyo, waxaana guddoonsiin doono guddoomiyaha odayaasha Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape, Nabadoon Shire, iyo ugaaskeenna weyn, Ugaas Cali Gaafow. Waxaan leenahay markaan waxaan leenahay shahaado sharafeedkii qiimaha badneed, saddex shahaadaa la bixi doonaa oo bulshada ugu tala gashay. Shahaadadii ugu sarraysay ee mas-uul Soomaaliyeed ee soo gaaro Western Cape la guddoonsiiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare waxay u guddoonsiin doontaa shahaado sharafeed aad ku mudaysatay dulqaad, karti iyo geesinimo.
Waxaa aad iyo aad sharaf noo ah shahaado sharafkan lagu sharfo qof aad u qiimo badan inaan caawa aan guddoonsiinno geesiga Soomaaliyeed Brofesor Cali Maxamed Geedi, oon ugu tala galnay inaan ku sharafno haddaannu nahay reer Western Cape. Waxaana guddoonsiin doona guddoomiyaha qabanqaabada xafladatan quruxda badan ee aad arkaysaan, guddoomiye Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسول الله. Sidaad aad arkaysaan, shahaadadan waa shahaado sharaf aan doonayno inaan guddoonsiino mudane ra'iisul wasaarihii hore, mudane Brofesor Cali Maxamed Geedi, ahna guddoomiyaha Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kale iyo soo dhoweyntii iyo taageeradii hogaamiyaha Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed, mudane Brofesor Cali Maxamed Geedi. Sida aad arkaysaan, waa geesi, waa halyaay siyaasadeed, waa halyaay naftiisa u huray inuu geeyo calankii Soomaaliya 18 sano kadib madaxtooyada Soomaaliya, asaga oo ku mudaystay dagaal badan, dhibaato badan, dibindaabyo badan iyo warxumo badan ku mutaystay. Calanka maanta la hoos taagan yahay ee ka babanaya madaxtooyada Soomaaliya, isaga ayaa 18 sano ka bacdi, markii dowladdii dhexe ay naga burburtay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, ay naga burburtay ee la kala cararay ee dowladu baaba'day, asaga ayaa soo horkacay, asagoo calankii sidaa u sida madaxtooyada korkeedu ka taagay, wax kastoo ku qabsade. Aad buu u mahadsan yahay. Annagana waxaan u guddoonsiinaynaa shahaadadaas waxa weeyaan inuu mudaystay, Soomaalina ka mudaystay, qaranka Soomaaliyeedna ka mudaystay. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa sharafka lay sharfay ee la badbadiyey waa ka mahad celinayaa. Inta laygu sifeeyey ma hubo inaan leeyahay, laakiin dadkayga oo i jecelaan arkaa. 14 sano ayaa ka soo wareegatay markii aan xilka ka degay.
Shahaado sharaftii ugu horreysay in Cape Town laygu siiyo sharaf bay ii tahay. Qadarintayda iyo xurmadayda iyo karaamadayda inay sabab u noqdaan reer South Africa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniga naftarkaygu reynreyn baa hayso inaan mudanahay aan aaminsanahay, sababtoo ah qarannimadii Soomaaliyeed oo ceel ku dhacday ee xari kastee loo riday oo go'ayay, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo aniga annagoo hogaaminayna Soomaali dowladda ayaan ka soo saarnay ceelka. Ciddii u malaysa in dheedheelay ku timid ha ogaato sababaha aan u ilaalinayno een u difaacaynana. Waxaan ognahay wixii lagu keeno waa wada og tihiin, Soomaaliyana waa og tahay inta jeereen khatar u galay, 5 jeer. 30,000 oo Soomaaliya anoo kula hadlaya Muqdisho Stadium ayaa aad laygu soo dhoweeyey qarax. Ilaaha iga badbaadsha. Anigoo Jowhar ka soo duula ee jidka soo maraya raadinaya khilaafaad Muqdisho yaalla inaan xalliyo, bomba miina la ii dhigay, waa lay qarxiya, waxaa dhinta askar. Anigoo Villa Soomaaliya u socdo, ex baarlamaan maraya, mid boodaysa laygu soo tuuray, Ilaaha iga fakay. Ismiidaamin baabuur waxyaalaha qarxa ka buuxaanee lagu dhifto guri anigaa Xamar laygu bilaabay, Ilaahaan iga fakay. Baydhabo anoo shaqa u jooga sidoo kale ayaa laygu baacsaday, Ilaaha iga badbaadshay. Xagatini ma gaarin. Sababtu maxay tahay? Haddaana daacad u ahayn dalka iyo dadka iyo diinta, waxba ay gaari lahay. Mar kale ayaan uga mahad celinayaa reer Cape Town, Koonfur Africa, inay isxurmeeyaan, shahaado sharafna siiyaan. Aad ayaad u mahadsantahay, aadan.